العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka iyo dhammaan bahweynta Kulmiye, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn iyo farxad weyn bay tahay inaan maanta aan u joogo barnaamij siyaasadeedkii saddexaad ama afraad ee uu ku tartamayo xisbiga Kulmiye, oo xisbi daaweyna, taariikh aad u qiimo badana soo maray, mid mucaarid iyo mid muxaafid intaba soo maray. Runtii aanan hoos loo eegi karin taariikhdiisa. Runtii 20-kaa sannadaa jirtay dimuqraadiyadda Somaliland hormood ka ahaa saaxadda siyaasadda. Runtii maantana dee waxaan u diyaargaroobaynaa inaan difaacanno booskeenna oo mar saddexaad doorashada aan ku guulaysanno, innagoo Ilaahay kaashanayna. Somalilandna waxaa lagu majeeranayey ama aada loogu qiimeynayey ama dadka inta ictiraafka naga maqan yahay haddana inagu ixtiraamayey waxay ahayd arrinta amniga iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta Somaliland ka jirtay, oo runtii dimuqraadiyadda halkeena ka jirtay ay ku yar tahay geeska Afrika iyo Afrika inteeda badanba. Tii marka waxaan u baahannahay mar walba inaan ilaalino oon qiimaha qaabka doorashadaan u galayno aan xasilooni nabadgelyo ku darno. Ciddii wax qalluucinaysa ha qalluuciso, laakiinse innagu waxaan leenahay dar ma nihin, dictatorship ma nihin. Waxaan leenahay doorashada gaadhiga ninkii wadi karee garan ogoon ha loo doorto, innagu ha loo daayo marwalba. Gaadhiga ninkii wadi karee garan og ha loo doortaa len annagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.